1470 arday ayaa saaka si rasmiya gobolka Awdal ugu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee galaasyada afaraadka. Munaasabada lagu furayey saaka imtixaankani goobjoog ah wafdi uu hogaaminayey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka, kan degmada Boorama, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaana madashii lagu furayey imtixaanka warbaahinta kala hadlay mas-uuliyiintan, islamarkaana ardayda fariimo u diray ayaa waxay idhaahdeen:
Waxaa si toosa inoogu furmaya oon xadhig ka jaraynaa imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee dalka oo dhan. Waxaa alxamdulilaah inuu iminka inoogu bilaabmaya si nabada imtixaankaasi. Imtixaanka shahaadiga gobolka Awdal waxaa u fadhiisanaya 1470 arday. Goobaha imtixaanka lagu kala galay ama santariska imtixaanka lagu galayna waxa weeyaan 26 santar. 26-ka santar, 20 ka midii waa degmada Boorame ama magaaladan hadda aynu joogno, lixda kalena waxa weeyaan dibadda ayay u baxsan yihiin.
Saaka dhammaanteen waxaa inoo farxada runtii in uu inoo furmayo imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2019-2020.
Insha Allah waxaan rajaynayaa tiradaa uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolku. Runtii waxaan u rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo waa la tartamaya, gobolladu waa tartamaya, wasaaraddu iyadoo wasaarad guuda haddana gobol walba u tartamayaa, degmo walbana haddana sii tartamaysaa. Waa idinku faani doonaa wixii degmadaa la keeno hadduu Ilaahay idhaahdo iyo natiijoonka yimaada. Ilaahayna ha idin fudeeyo.
Wasaaradda aad iyo aad baan uga qorshaha ballaarana ay gashay ugaga mahadnaqaynaa. Hawl culus weeye, waa hawl qaran oo ummaddu hayso. Marka hore waxbarashadu, wasaaradda adeegga iyada iyo caafimaadku, haddana labadaaba sanadka hawl gaara baa ku dhacday oo xanuunkaasi keenay. Sidaa ay uga fooseen ama uga guulaysteen inay imtixaankii haddana qabsoomo, ardaydana cashiradii gaadhayeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Oo maanta 27-kii bishii Juun 2020-ka tahay uu si rasmiya imtixaanka uga furmay dalkao dhanna runtii uu ka furmay. Imtixaanka waxaa fadhiisanaya sanadkan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland 10,726 arday baa fadhiisanaya oo ku kala gelaya markaa 199 goobood, oo goobtan Sheekh Cali Jawhar aan joognayo goob ka mida tahay. Guddoomiye, wasaaradda waxbarashadu waxay diyaarisay dhammaan wixii ay u baahnaan ardayda imtixaanka gelaysa, agabka imtixaanka oo dhammaystiran. Maadaama xanuunkan uu jiro dunida kusoo kordhay coronavirus, waxaa arday kasta loo diyaariyey markaa gacmo gashi ama gloves wax loo yaqaano. Waxaa kaloo loo diyaariyey arday kasta afsaabka ama face mask.
Geesta kalena maanta waxaa la soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee saaka u fadhiisteen 1470-kan arday, waxaana soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Inoo suurtagelina si nabad ah oo nabadgelyo ah inoogu soo dhammaystirmo imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare. Cidda lafdhabar imtixaankan oo ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ciidamadoo dhan waxay ka qayb qaateen siday u sugi lahaayeen amniga markaa imtixaanka, goob walbana markaasi ay heegan ku ahaayeen.
Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo imtixaankii qaranka ee sana dugsiyeedkan 2019-2020 oo maanta markaa waddanka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay, oo sanadkan iyadoo xanuunka la tixgelinaya awgeed wasaaraddu hal maalin imtixaan ka dhigtay, si nabadgelyaba waddanka o dhan ku furmay, si nabadgelyaba waddanka o dhan maanta kusoo gabagaboobay.
Si kastaba haatee, imtixaankan shahaadiga ee saaka ay u fadhiisteen ardaydu ayaa gebi ahaanba ka duwanaa imtixaanadii hore loo qaadi jiray shahaadiga, iyadoo lagu soo gabagabeeyey hal maalin, iyadoo laga duulayo faafidda cudurka coronavirus. Waa Shucayb Maxamed Kaaci Shucaybigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.